Dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, ayaa shacab weynaha ku dhaqan gobolka Saraar ku wacyigeliyey khataraha uu leeyahay xanuunka coronavirus. Waxaanu shacabka ugu baaqay inay ku dadaalaan nadaafadda iyo fayodhowrka deegaanka, iyo sidoo kale in la raaco talooyinka caafimaad ay soo jeediyaan mihnadleyda caafimaadka. Waana kan isagoo amuurtaasi ka hadlaya.
Wadanka waxa weeyaan ama caalamka waxaa ka jira xanuun baa ka jira. Ilaahay ha inaga hayaanu leenahay. Marka hore waan ducaysanaya Ilaahay weyne waaxidkaa inuu inaga hayo aynu leenahay, laakiin waxaan u baahannahay dee inaan taxadar samayno, in aan bulshadu taxadar samayso oo in amaawiirta la qaato wasaaradda caafimaadka iyo guddida qaranka ee loo xisaabay ka hortagga aafadan, in la maqlo talooyinkooda, sababtoo talooyinkooda waxay wax danteena weeye. Cudurkan sida la sheegayo, khubarada caafimaadku ay sheegeen, waxyaabaha lagu kala qaado waxaa ugu horeeya neefsiga, waxaa ka mid a qufaca, waxaa ka mid a haddii la ku hindhisada, waxaa ka mid a taabashada. Sidaa darteed waxyaabaha la mamnuucay waxa weeya bulshadu inay maaragtay meel isugu timaado oo sheekooyinka haddayna shaqo hayndana, sheekooyinka makhaayadaha la fadhiyo ee laga sheekaynayo, ee shaxda la cayaarayo, ee gidaarada la isugu imanayo, ee inta aroortii la fadhito gobolka ku dhacayo. Waxaan leenahay arrintaas arrin loo baahan yahay maaha. In badan baana laynoo sheego wacyigelinta dhowr bilood bay hadda soconaysay, lamana aqbalin oo lama fulin degmadan aynu joogno iyo deegaankeenna. Cid waliba waxaa la doonaya inay isku tashato. Waxaanu leenahay hawsha haddii la fulin waayo, waxaa ka soo bixi doona ciqaab baa ka soo bixi doonta. Dee dadku haddayna dantooda garanayn, in layna garansiyaa noqon doonta. Maanta laga bilaabo waxaan idinka codsanaa dadka in amaawiirta wasaaradda caafimaadka iyo guddiga ka hortagga madaxweynuhu sameeyey, haddii Alla ka dhigo, in talooyinkaa lagu dhaqmo.
Hana Maxamed Jaamac, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.